Social media waxay nooga shidan tahay ina Yustar Aw Cabdi Haaruun ku dar, ina Yustar Aw Cabdi Haaruun iyo ina Suuban Sabriye Axmed, labadaas ha la kala saaro. Soomaaliyay, kala dhex gala labadaas. Hinda Cosoblaa qadka ku jirta. Hindaay, ina Yustar Aw Cabdi ina iyo ina macnihii Suuban Sabriye ayaa isku dhegan, see loo dhexdhexaadiyaa?
Wallahi waa cibaaro adduun.
Ya.
Tanna waa sugayna, tanna waa soo socotay, laakiin wax ka darnaa soo socday ila tahay.
Ma dhowa, madaxyo badanaa qalalahay, aniga runtaan ku sheegaya.
Wallahi waa cibaaro, waa cibaaro.
Laakiin casharadan horaa uga sheekayn annaga.
Waxaa waaye, aadan oo u fiirso, waxaa maqli jirtay meeshii er laga sugaya eeryaama ka timid. Roob la rabay inuu ka da'o ayaa dabayl iyo ka timid yaa.
Laakiin Axmed Madoobe ha la soo xiraa la yidhi, isagana saacada gudaheeda ina Suuban Sabriye ha lasoo xiruu yidhi.
Waa laisbarayjaynaya.
Laakiin Hooyadiisay ku ogaadeen Axmed Madoobe ina kulaha Yustar, ina Yustur.
Soomaa. Axmedna, Axmedkana, Axmedna soo ku ogaada Suuban Sabriye Axmed.
Ina Yustur kulaha, ina Yustur Aw Cabdi Haaruun iyo Axmed Madoobe isagana ina Suuban Sabriye Axmed.
War dadkan war dadkan waa niman Axmed maya, waxa fiiri, waa niman waxaan ku iri gunta hoose hooyooyinkoodii xataa isu sheega waaya.
Waa dad saaxiib ahaa, ku heshiiyey inay dadka iyo dalka qaribaan iyo diinta.
Haye, ka waran. Wakaa, haye haye.
Marka Xaqiyaa isku diray maanta Farmaajo, laakiin kor uu ka daawanaya.
Maanta waa ujeeda.
Hambalyana ma leh, ha lagu socdana ma leh.
May.
Shib.
Shib ahay.
Maxaa ku dhacay Farmaajo?
Shibtuu ugu dadaalay. Maya, saasaa fiican no.
Haye.
Shalay sooma ahayn ninka la ordaaya oo dhahay Xasan, Xasan sooma ahayn ninka dhahay Axmed waa laga gardaran yahay, Axmed waa laga gardaran yahay, baraq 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 soo kii dhahay.
Maanta laakiin waxay taagan tahay inuu Yustur Aw Cabdi Haaruun iyo adna ina Suuban Sabriye Axmed finita la musica oo degan Kismaayo, oo degan Wardhiigley.
Sabriye. Waa kaa Wardhiigley.
Wardhiigley degan, Kismaayo lasoo qabto, degan Wardhiigley lasoo qabto.
Haye ku dhashay xataa inuu Jalalaqsi ku dhasho soo qoray xataa no Axmed Madoobe.
Ku dhashay weliba warqadan Axmed Madoobaa kulul, ku dhashay Jalalaqsi 1951-dii. Xasan
55-tii maahano.
Xasan Maxamuud Culusow uu ugu soo qoray. Xasan Maxamuud Culusow ina Sabri, ina Suuban Sabriye Axmed ee ku dhashay Jalalaqsi 1955-tii.
Waa kaa.
Wuu Wuxuu ku eedeeyey burburin, barakicin, faldambiyeedyo, khayaano qaran, tiriisan.
Bal ka waran.
Tanaaba macnay xirfadaysanba markaa u fiirsatid warqadaana xirfadaysan.
Ka waran, haye, hadde ka waran ya. Marka abo nimankan ma ujeedaa aadan oo annaga inoo gaajirayaan, laakiin xaqiyaa isku diray ayagana.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, shalay tiimka Axmed Madoobe iyo tiimka Xasan firimbiga Farmaajo markuu joogay isagoo fadhiya fiif fiif way wada taageersanaayeen, laakiin hadda Firimbiga maxay u diidan yihiin kuwii Xasan?
Maantana ma ujeeda.
Firimbigii maanta la yeelinayo kuwii Xasanaa diidan, waxaan sharci ma ahan, waxaan dowladnimo ma ahan.
Maanta ma maanta awal Wuxuu ahaa sax, awal laba lay ahaayeen, Sacdiye Firimbi iyo wiilkaas uu ahaa Firimbi.
Firimbi weliba biiq ay ka siinaysa, firimbiga biiq way iskala jiiday, biiq biiq faruurta say ka dhigayso Biiq ay siin jirtay.
Maanta ma ujeeda. Baarlamaankii aadanow meeqay ku yeerinayeen firimbiga maanta? Heera waxaa la gaaray ninkii boliiska ahaa la feero ciil dartiisa no. Aniga isaga waxaanba dhihi lahaa haddaa wax feeraysa orada soo feer ninka la dhaho, maxaa la dhihi jiray, Xamse Cabdi Barre.
Aad iyo aad.
Kaasaa ku fiicnaa inuu soo feero ee ninkaa maskiinka oo rootigiisa doonanaya inuu feero maahayn runtii. Ayagana waaba kasii daraanoo isbitaalayba geeyeenoo waaba sab ma ujeedinoo isbitaalaaba la siiciyo.
Laakiin askarigaasi waa la booqday, waa la waweyneeyey. Kuwii Cabdibilaha tareedisha ku baaba'ayna looma tegin.
Maaragtay. Ama Ha sheegin.
Why?
Hahay, ma jirto.
Kuwa baaba'ay qabiil walbay isugu jiraan, haddana saasay tahay loomana tegin.
Hadda waxa waaye Hadda ma loo tagayno, sababtoo dan lagama lahan, waa fahansamaa, wax faa'iido lagama helaayo.
Marka Ina Yustar aw Cabdi, ina Ustar aw Cabdi, ina Yustar dheh, ina Yustur, ina Yustar aw Cabdi iyo ina Suuban Sabriye yaa la soo xiri doonaa?
Laakiin kan Yustar.
Waxaasoo dhan waxaa ku biyo shubanayeen shimbirayow heesa, anisaa u fiirinayo, Aadanow.
Haye.
May fahanta?
Haye.
Shimbirayow heesa.
Laakiin hadda waxay leeyihiin Masar waxaan ka rabnaa macnihii wada shaqayn amni. Maxaa waay qayladan deg dega ah markii Etoobiya ay timid ah? Ha.
Dabcan waa ujeedaa somaa. Mid kale ogow, Aadanow, nimankan hadda waxaa la qarinayaa wax xaqiiqayo, ilan waa ogtahay ciidankii lagu shubay halkaas shacabka lagu dhammayn doono, ciidankaas dagaalka geli doonaan, labadaas ciidan ayaa lagu qarinayaa iyo howlo badan. Nimankan markay wax kasta ay baraha bulshada rabaan dadka inay mashquuliyaan, balaayay riman yihiin. Ilaahay balaayadooda naga qabto.
Laakiin khatar kalaa taagan.
Xaqiiqda marka laga hadlo.
Beesha caalamka waxay dhaheen, saaxiib, dalka chapter 7 ayaan ku celinaynaa, waana ku celinay, haddii aadan ku soo noqon sidii lagugu dhiibay. Wallahi arrinta waa khatar.
Xasan maahano.
Dalka khatar waa.
Xasan waa Aadanow, maxaan kuu sheegay hadda ka hor, walaalow? Xasan habeenkii la doortaan kuu sheegay Xasan dalkii Soomaaliya inuu god galay oon kuu sheegay markii la doorto. Xaqiiqda markii laga hadlo, walaalkeeyo, aniga halkaas habeenkaasaan kuu dhameeyey, waa ifaan sooma. Aniga ma ahayn dadka Xasan u bacbactumayay, u baraanburayay iyo boodboodaya ma ahayn. Xasan 4 sano iyo bar, 5 sano banaanka taagnaa, wixiisa dhanaa u jeeday. Xasan hadda heer waxay maraysaa, waxaan kuu sheegan ku iri calaama su-aal ayaa saaran soomaalinimadiisa iyo xataa muslimnimadiisa, xataa calaama su-aalaa saaran Xasan. Heer waxay maraysaa waddanka Soomaaliya maanta Xamar baadiriyaal la keeno, waa fahamsama. Heerkaasaa maraynaa abo. Hadda ka hor waa kuu waatuu yiri annaga diinta waa imaan karaan dadkan cadaanka, gaalada diintay rabaan ha wataan hadday rabaan, may garat. Marka walaalow Soomaaliya oo Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay Xasan iyo xulufadiisa inta fidnada wado inuu Ilaahay naga qabto. Laakiin hal mid ogow, sheekada hadda say u socoto, aniga waxaan dhihi lahaa Axmed inuu guulaysto.
Waay, hadda cawada Dhuusamareeb in taagtaag uu ka jira ma og tahay oo macnihii Qoorqoor la leeyahay meeshaan cayr baa iskale, iskaga dhaqaaq.
Haddee waa
Marka caasimad sidaas Caasimad sidaasi ma noqon kartaa?
Haddee dabcan haddee isagaa isgeeyey sooma. Ma jirto. Haddii asagaa isgeeyey Qoorqoor intuu tiibiga soo istaagay nimankan jaabka u galay jaabka saaxiibkiisii Farmaajona waa tuu khiyaanay, may garat? Asagaa isgeeyey. Waaba waa maqlaysa in leeyahay waxa madaxweynihii hore ay maraysaa sheekada. Marka walaalkayo, meeshan waxaa waay dowladnimo iyo dalka ma jirto. Xasan Dhiiqo inta kutub ku dhaartuu yiri dalka diinta inuu maxaa la dhihi jiray dastuurka ilaalinayo. No, muxuu ilaaliyey? Wax kastoo ku fataa dugseer waxay maraysaa, waa ogtahay hadda Soomaalida cabsi wadnaha fartin ay ku wadaayeen kuwa kasoo qaxay wadanka inuu leeyahay la iisoo aruuriy kastuu qaadanayo. Ilaahay kaas ma garanayo aniga meesha u dambayn doonto, laakiin Ilaahay ima joojiyo meesha lagu xisaabinayo Xasan iyo inta la socoto. Marka Aadan oo Ilaahay khayrkaa keena walaalkayo, baryahan waa ku waay, waxaa iri maxaa ku dhacay wiilkiya?
Waay.
Ilaan meel kale haddana number 5 a kasoo galaysa.
Ugu dambayntii marka, ma aaminsan tahay Axmed Madoobe in lasoo qaban doono, lasoo xiri doono, Xasan uu soo xiri doono?
Abadan, abadan. Abadan. Abadan Ma dhacaysa taas.
Maxaad abadan u dhahday? Maxaa abadan u dhahday?
Maba dhacaysa hadde, maba dhacaysa. Xasan inta gobolkiisa loogu tagay ma waxay kusoo degayaan diyaaradaha helicopterka, labada helicopter oo ku faanayo muu inta qaata Kismaayo la kor tagayaa? Ma saasuu yeelayaa? Baarashuud may ugu soo degayaan Xasan ku qabanayaan Aadan Axmed Madoobe? May. Xasan waxa waaye adduunyadii oo dhan hadda fiirinayso, beesha lixaad ilaalay ku jirtaa, waa fiirinaysaa. Shalay waa u jeedeen tan dad masaakiina arday ah u badnaa fiiri oo la keenay banaanka oo la leeyahay doorasho qof iyo cadaa rabnaa, doorashada wadanka maraq waa maqlaysaa maha, Aadanow? Markaasa waxaa lagu leeyahay 4 milyan ayaa ku nool Xamar. 4-ta milyan aawe? Ma intaasay ahayd 4-ta milyan? Ardayda masaakiinta iskoolka lacagta hadday dhiibi waayeen banaanka loo soo tuurayo, haddii ay lacagta dhiibaan ayaga waalidkooda loo sheegan lasoo wadanayo. War meeshaan dowladda ma taalla, Abuu Macaanow, laakiin waxaan dhihi lahaa Ilaahay dadka bilow aadanka yaan qabiil lagu taageeran dadka. Marka waxaan dhihi lahaa Israa'iil ninkii la dhihi jiray iishaag Lafta Gareenna waa kusoo socotaa. Waxaa la yiri ma maqli jirti Godka walaalkaa ku dhacay adigana waa ku sugaysaa. Marka Xasan ha u hiliyo beji ninka la dhaho Lafta Gareen, ha u hiliyo Axmed Madoobe xataa. Saasaan dhihi lahaa. Marka khayraan ku rajeeya abuu isoo baryo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaasheena Hinde Cosable ayay ahayd oo SMC inoogu warramaysay stuudiyaha. Waan u mahadnaqaynaa Hinda, ma arkaysa sida sharafta leh, ma arkaysa fikraddaada aad inoola wadaagtay. Waxaan soo dhawaynaynaa, ma arkaysa, walaalka xiga ee na soo wici doona, balse laakiin Etoobiya Xasan Sheekh Maxamuud way ku biyo keentay. Alla, Itoobiyaanka suu uga cabsanaayo Xasan, Xasan Itoobiyaanka suu uga cabsanayo. Ilaahay baan idinku dhaarinay, ma Cabdiqaasim Salaad Xasan oo kaartadiisii dhowr iyo toban sano ka hor, 20 sano fashilantay miyaa hadda shaqaynaysa? 20 sano ka hor kaartadii Cabdiqaasin ayuu rabaa inuu ka shaqaysiiyo. Facaatu waaxid facaatu dabaalsana xaywaansana dullisana ina Suuban Sabriye ku dhashay Jalalaqsi 1955-tii. Ha xaywaansana ba'aa bacaa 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 wala ibile waa lagaa oysiiyey caawa. Waxaa weeye adna waaran baa laguu soo gooyey. Wardhiigley degan soo qabta. Ha hooyadadow ku qoray uu yidhi ina Yustur aw Cabdi. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan
Wacalaykum asalaam. Maxamuud Faarax Hadal, soo dhowow, telefoon ku dhowow. Maxamuud already waxaa ku bilowday connection problem. Maxamuud, soo dhowow, hadal, waqtigu waa gabagabo.
Walaal, waan ku maqlaa, waan dhowahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin, adiga iyo saxaafadda.
Maxamuud, qadkaagaaji nagu soo celi, qadkaagaaji nagu soo celi. Xoogoo qadkaa ka go'ay Maxamuud Faarax, waa sugaynaa, war baa ku jira haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Isagaa hooyadadow warqad ku qoray. Ha hooyadan ma arkayse, macnihi waxaa laga yaabaa meel sayfa inaysan joogin. Marka macnihii wuxuu yidhi Axmed Madoobe, markaasuu wuxuu ku daray ina Yustur aw Cabdi Haaruun. Maxaa ugeeyey? Ha hadduu Axmed Madoobe qoraayo muu qoro, ilaan sharci maana. Waa ognahay qofka hooyadiisa in la qoraayo marka la xukminayo, laakiin sharci maba ahan be, mooryaannimo waayo. Muxuu ka rabaa hooyadiisi? Marka isagana wuxuu yidhi ku dhashay Jalalaqsi. Ma arkaysa hooyadiisi Jalalaqsi inay ku dhashay buu caddaynaya 1955-tii. Ha ina Suuban Sabriye Axmed. Finita la musica, sheekadu waa hadha hadha. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala barnaamijkeenna waa gebagabaynaynaa. Ma arkaysa Maxamuud Faarax aan daqiiqad sugaynaa. Maxamuud wuxuu doonayaa inuu wax badan sheego, wax badan baa ku jira sida aan qiyaasaayo. Hadduusan macnihii joogin oo qadka uusan ficnaynna waa ka gudbi doonaa. Warar kala duwan, kanaalka waa uu buuxaa sida xaqiiqada ah. Warar kala duwan baa soo dhacaya sida aan aragno. Maxamed Sheekh, taliyaha sirdoonka Marka, waa uu hadlay isagana. Muxuu leeyahay Maxamed Sheekh saan?
Biimaal ma aha, Habargidirna ma aha, Abgaal ma aha, Murusade ma aha, Jin ma aha. Dir, Hawiye, Daarood, Digil iyo Mirifle, Jareer iyo Jalecnaha anay xukumaa. Nimankaana sidaasoo kale kuwaasay xukumaan. Haddii aad adig wax geysato ood qalad geysato, qabiilkaa rabta ka dhalo, reer Qureesh ah, qabiilkaa rabta ka dhalo. Ani ciidanka xukumaan kusoo diray, yaa ku jira ciidanka xukuma? Qabiil baa ku jira. Habargidra liisoo dira dheh, idaacadda kasoo dheh. Abgaala liisoo dira dheh, idaacadda ka dheh. Biimaala liisoo dira dheh, idaacadda ka dheh. Eelaaya liisoo dira dheh, idaacadda ka dheh. Jareera liisoo dira dheh, idaacadda ka dheh. Waxaa rabta dheh. Ani intaan xukumaan kuusoo diraa, waan lagu dubaa. Horta muhiimadda intaas waaye, waana qaadashay gudoomiya amaruna sii amarka gudoomiya siyaa qaadanay ogaa.
Finita la musica, isbaara way dhammaatay. Maxamed Sheekh wuxuu yidhi ciddii isbaaro dhigata, ciddii ma arkaysa isku dayda dadka inay dhacdo, ciddii isku dayda amni darro, qabiilkaad doontid noqo, waa ku dubanayaa. Waa markaas sidaasi dhahaysa. Hadalkaasi aad uma jeclaysanayaan niman la yidhahdo Habargidri Abgaal oo mooryaantooda inta badan isbaarada ay jecel yihiin. Waa ku dubayaa, caana kuma shubaayo, waa ku dubanayaa. Haddii isbaaro aad dhigatid, haddii dadka aad dhacdo, haddii lagaa joogi waayo, waxaa weeye waa ku duwaha waay, weliba waa ku dubaha. Hey, marka cadday munaafiq ninkii marka cadday macnihii ha minin Cusmaan ma ahayd ninkii mooda munaafiq. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Waaye saacada ka hor aan sii sheegnay marka in la xiraayo, ma arkayse, Xasan Sheekh lasoo xiraayo isagana. Marka halkaa inoo joogto Maxamuud Faarax, daqiiqadii waa sugnay. Walaalayaal, warar kala duwana macnihii stuudiya igu soo dhacay inaan baaraan u baahanahay, howlo badan oo ay sugayaan. Waan is arki doonaa insha Allah. Wararkaasi warar badanaa jira insha Allahu tacaala. Waxaan isaga tegi doonaa dardaaran wanaagsan: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marwooyin. Firdowsa.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan? Waxaagu, wixiinu, wixiisu, waxeedu, waxoogu, waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalku.